Muuqbaahiyaha Bulsha TV ayaa ku booqday hoyga ay magaalada Hargeysa ka degan tahay Mumtaas Maxamed Xasan oo ahayd gabadh yar oo dhowaan laga xaday xaafadooda. Afaafka hore ee ridda laga gala gurigani ayaan kula kulmay Mumtaas yar, iyadoo markaasi ay la joogaan qaybo ka mid ah ehelada qoyskoodu, gaar ahaana eeddadeed iyo ayeydeed. Waxaanay ugu horreyn iiga warrameen xaaladda caafimaad ee Mumtaas yar.
Taas way fiican tahay, waana wanaagsan tahay, caafimaadkeedu wuu fiican yahay. Ilaahay wuu inagu guuleeyey, waananu wanaagsannahay, alxamdulilaah. Marka dee waxaynu Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa, Ilaahay inoo soo celiyey. Iminka iyo haatana dee dowladda un baynu ka sugaynaa war, waana dee hawshoodu way dhammeeyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Caafimaadkeedu wuu wanaagsan yahay, maasha Allah. Ilaahayna wax isbedela ma jiro, wuu fiican yahay, aad bay u wanaagsan tahay.
Bal waxaad iiga warantaa ninkii falkani geystay iyo inta dad ee hortaa loo hayo.
Magacaygu horta anigu waa Roode Xasan Siciid, inanta eedadeed baan ahay. Horta marka hore waxaa mahadsan Rabbi, Rabbigii gacantooda intuu ku qaaday ku soo celiyey ayaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda sharafta leh ee cisiga maamuskalen aada u jecelahay, Ilaahay ha barakeeyo. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka dadweynaha yar iyo weynba leh ee ka garab halgamay ayaan mahad celinayaa. Ilaahay baana mahadle. Waxaana leeyahay jasaa Allahu khayran, Allah garabkiina ha wada galo dhammaantiinba. Horta innagu imika waxba kama ogin xaaladda, dowlad bay gacanta ugu jirtaa, maxkamadna weli lama geyno, weli waxba kama sheeg sheegi karno. Waa lasoo rumaangareeyin, waa lasoo celiyey, laakiin asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa koonfur.
Koonfurta Soomaaliya markaa.
Koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda. Waxaynu usii raacraaci karno oo aynu garan karnaana ma jirto. Magaciisana ma aqaanano, haybtiisa kalena ma aqaan.
Dadku waxay sheegayaan markii lasoo qabtay in nabara gaadheen. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in ay 10 nin yihiin, qaarkoodna ay kasii badinayaan. Arrintaas maxaad ka odhanay?
Anuu taa waxba kama ogay. Markii goobta maan joogin, kumanaan sugnayn. Ninkana markii maxkamadda inta laga soo hormaangariyey lasoo celiyey baan fayskiisa arkay. Wax nabaro ka muuqday markii iigamay muuqan kolley, laakiin meel lagu gadooday dee hawl way ka dhici kartaa, laakiin ninkaasi wax markii loo geystay oo dee uu la jiifo ma arkayo.
Waan gartay. Bulsho badan baa ku daawanaysa. Maxaad fariin oo aad diri lahayd hadday noqoto Somaliland iyo casharka laga baran karo Mumtaas yar xaditaankeedii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa arrin muhiima kelmadda aad weydiisa. Waxaynu joognaa waddan Ilaahay nabad inagu siiyey. Anu horta waxbaan u arkaaba in khalkhalin ay tahay tani oo dad cadoway meeshan ku jiraan. Ilaahay cadowga haynaga qabto marka hore, laakiin dadweynaha waxaan u sheegayaa tan maanta dhacday berrina way dhici, in laga digtoonaado oo shicib iyo dowlad gacanta la isqabsado. Taasunba intaa farinta intaasaan ka gaadhsiinaya.
Ehelada Mumtaas Maxamed Xasan ayaa sidoo kale u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaana ciidamada kala duwan iyo weliba dadka baraha bulshada sida weyn u isticmaala ee kaalinta weyn ku lahaa sidii loo soo heli lahaa Mumtaas yar.
Adag galay, maxaan ku idhaa, khaas ahaan ciidamada booliiska, kuwa fadhiya istabaha iyo kuwa howlgalka magaalada galay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaan hawshay galeen cidima koobi karto, wax lasoo qiyaasi karana maaha. Hawl aada u adag bay galeen, wadaninimo ku dheehan tahay, kalgacayl iyo naxdini ku dheehan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda jannaha ka dhigo, adduunkana Ilaahay intifaac wanaagsan ha siiyo, dalkeennana Ilaahay ha ka dhigo dal aad u wanaagsan. Waa dal wanaagsan. Ilaahay dalkeennana daacad buu u badan yahay. Ilaahay inta aan daacadda ahayna Allah inaga qabto. Ciidamada qalabka sida ammaan badan bay naga mudan yihiin. Waa dad aada noogu halgamay, hal habeen may seexan, habeenay weliba na dul fadhiyeen, wayna ilaalinayeen. Ma soo koobi karno nimcada iyo wanaagga iyo kalgacaylkaanu ka helay. Waxaanu leenahay abaal aada u adag baanu idiin haynaa, waanu idin garab taagannahay annaguna walaal. Ilaahay subxaanahu waa tacaale adinkana alla garabkiina ha galo.
Mumtaas Maxamed Xasan ayaa iminka loogu naanaysaa Mumtaas Qaran, iyadoo sababta loogu magac darayna ay tahay sidii ay bulshada guud ahaan uga qayb qaadatay soo helitaankeeda.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.